Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed oo warkii shiilaa ee aanu halkan idinka soo dayi jirnay toddobaadkiiba. Maanta laba qodob oo ku saabsan doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo labaduba aada u xasaasiyey oo digniinina ay ku dhex jirto ayaanu idiin soo daynaynaa. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdo oo soo adeegsanaya tujaarta Garxajiska ee Hargeysa fadhida oo doonaya xildhibaanada kasoo baxaya magaalada Muqdisho ee federaalka usoo baxaya, khaasatan kuwa Garxajiska ah, kuwooda garxajisnimada iyo soomaalinimadu ay ka dhab tahay, inuu calaamadiyo oo uu ka reebo. Qodobka labaad, joornaalka afka dheer ee la yidhaahdo Africa Intelligence oo ka qoray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru inay usoo diyaargaroobeen siday Soomaaliya madaxa mar labaad dhulka ugu dhufan lahaayeen, qabqablayaal dagaalna ay gacanta ugu gelin lahaayeen. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdo isagoo soo dhex maraya nimanka ganacsatada ah ee Garxajiska ah ee waxmatarayaasha ah ee Hargeysa jooga ayuu doonayaa in uu ka reebo nimankii loo odhan jiray Garxajis ama Soomaali ama soomaalinimada ama qarannimada ama khibradda intaba u lahaa ee aa wada taqaaneen. Horey Soomaalidu u tiri, "Awrxamuulkii wuu qaadaa, laakiin xarig qalloocan ma qaado." Nimankaa tujaarta ah ee uu ka dhex hadlayo ninka Muuse Biixi la yidhaahdaa waxay doonayaan aqoontii iyo miidii iyo acyaantii Garxajis ee qurbe ka tagtay ama meel kale ka timi ee magaalada Muqdisho joogta ee xildhibaanada federaalka u sharaxnaa, si ummadda Soomaaliyeedna wax ugu taraan, reerkooda Garxajisna wax ugu taraan, in nimankaa la calaamadiyo oo la joojiyo, oo kadibna gabdho yaryar iyo inamo yaryar oo lasoo dirsaday oo kuwii lagu shaqaysan jiray ee nooca Nacaga Weyne iyo kuwa Burco joogiya Ceergaabo noocaa lasoo magacaabo oo meeshaa laynoogu keeno. Raggaas category-ga dadkan lagu xulayo, dadkaasi waxay horta number one mas-uul ka yihiin Garxajis meel kastuu joogo, 95% soomaalinimadii oo ka dhaba category-gooda, garxajisnimada oo ka dhiba, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo tareerkoodaba oo ka dhaba, aqoonteedii oo ay leeyihiin. Horey Soomaalidu tiri, "Farito dheer bay kula xushaa." Nimankaa Hargeysa kasoo hadlaya ee tujaarta ah ee Muuse Biixi ka dhex hadlayo ee uu ku shiriyey gurigiisa ee calaamadinaya aqoontii iyo acyaanta meeshaa tagtay, waxaanu leenahay dowladda federaalku aad waa inay uga digtoonaataa. Muuse Biixi ninka la yidhaahdo isagu xildhibaanada Garxajiska ma xuli karo. Dad muxallal ah oo codkoodu iib yahay, bunduqiya lil ijaar bay Carab tiraahdaa. Qori meel u yaalla in la kiraysto waad ka qaadanaysaa, un bakhaar ku yaallo qof baad kusoo dilaysaa, waxaad iska dhiibaysaa macaashkii ugula, waad noqonaysaa. Dadka noocaasa in dadka lagu hor muxallalo ee caruurta ah ee aan qarannimo Soomaaliyeed war ka haynin ee Hargeysa laga soo dirayo ee uu Muuse Biixi soo dirayo ee tujaarta Garxajis lasoo dhex marinayo ee lasoo mushaareeyey ee meesha la keenay ee dowladda federaalkana hadhow lugooyo ku yahay codkoodu, Cabdi Xaashiish iyo Muuse Biixi iyo kuwa tujaar kusheega lagu shaqaysanaya ay halkaa kasoo direen ee meesha isugu imanaya, in arrintaa aada looga digtoonaado, aanay noqonin cawsle la muuseeyey, soomaalinimadana lugooye ku yihiin. Ninka ra-iisul wasaaraha ee ra-iisul wasaare Mahdi halka fariin baan uga dirayaa. Mahdiyow, adigu waxaad leedahay guddoonkeeda ee go-aankeeda ma lihid. Cabdi Xaashi yaanu mar labaad dari daaqad kaaga soo gelin. Garowaad kaga mahmahaysid, guriga albaabka ha laga soo galo, guriga cad ee Muqdisho ayaan daaqad laga soo gelin. Yaanu mar labaad Cabdi Xaashi adiga daaqad kaaga soo gelin. Nimanka tujaarta sheeganaya Garxajis ee uu ku shaqaysanayo Muuse Biixi iyo maleeshiyadiisu ee raba inay go-aamiyaan qofka soo baxaya iyo qofka aan soo baxaynin, xildhibaanada Garxajis ee dhex jooga ee magaalada Muqdisho ee matalaya ee khibradeedii leh ee dagaalkeedii leh ee diyaargarowgeedii leh hortaagan, nimankaasi yaanay daaqada yaanu kaaga soo gelin ayaanu ku leenay. Soomaalidu tiri, "Niman kuu furi dooni yaanu kuu rarin." Waxay kaloo Soomaalidu ku mahmaadaan, "Nin dameer dabadii ka tegey meel uga toolmoon ayuu waayey." Xildhibaanada Garxajiska ah ee federaalka ah ee soomaalinimadu ka dhab tahay ee intaba waxtarka u leh ee aanu codkoodu iibka ahayn, aanu codkoodu ku xidhnayn Cabdi Xaashi, aanu codkoodu ku xidhnayn nimanka muxalalka ee tujaarta Garxajiska sheegta ee Muuse Biixi u shaqaynaya, nimanka aanu Deni ku xidhnayn, nimanka aanu codkooda Axmed Madoobe aanu ku xidhnayn. Ra-iisul wasaare Mahdiyow, taladu yaanay ku seegin, yaan dadka lagu kala soocin category-gaas. Dadkaasi halkaa ay kasoo sheegayaan soomaalinimadiisa asalka ka ah, raggii usoo dagaalamayey 10kii sane ee u dambeeyey baraha bulshada fadhiyey ee xabadda la taagnaa ee ummadda Soomaaliyeed magaceeda maanta colaada ku qaatay iyo godobta, ragga dhammaan mujtamaca reer waqooyiga isku soo ururiyey ee colaada iyo cadaawadda ku qaatay, ragga ogol in qarannimadii iyo sentimentkii Soomaalidu ay soo noqoto, raggaa lagama soo duri karo, lagamana calaamadin karo, lagumana soo dhex mari karo. Nimanka tujaarta ee halkaa jooga lagugumana keeni karo halkaa joogto. Federaalkana ceeb bay ku tahay.
Annaga Garxajis ahaana ceeb ayay ku tahay in dad wax magarata ah naloogu soo xulo xildhibaanada, oo dadkii aan hore waqooyiga ugu aadnay ah in halkan mar labaad naloogu soo xulo. Taa cid kaa yeelaysaana ma jirto, cid isweydiinaysaana ma jirto. Guddoonkeedaad leeday, go-aankeeda Garxajis baa le, bulshada Garxajis baa le, aqoon-yahankaa le. Arrintaa dib ha loogu noqdo, arrintaa dhug ha loo yeesho, arrintaa ha loo fiirsado. Yaan mar dambe mujtamaca Soomaaliyeed meel laga burburiye la helin. Si wanaagsan baa uga dharigsantihiin, dhalinyaro, ninka la yihahdo Siilaanyo, inuu ninka la yihahdo Cabdi Xaashi, ninkii hore ee meeshan joogi jiray ee madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif, kii ka dambeeyey, labadaba inay wada shaqaysanayeen, raggii ay dekadaha wada iibinayeen, raggii arrimaha dibadda ka wada shaqaysanayeen, raggii wax wada musuq maasuqayeen. Muqdisho aad bay ugu soo shaqaysteen nimankani. Intii ninkan Farmaajo yimi ee qarannimada iyo soomaalinimadu ka dhibtay ee sentimentka soomaalinimada leh ayay wixii ka istaageen ummadda. Burcadnimadii lagu hayay tiiyaan gadaal laga soo gelin oo halkaa dadka looga soo dhicin. Political awareness, Garxajis baan iminka la hadlaya, political awareness yeesha. Ninkayna adeerka ee ku garab taagan ee waxgaradka ee aqoonta leh ay ninkaasaa meeshaadana kugu difaaci karaya, kulana joogi karaya, ummadda Soomaaliyeedna wuxu taraya, ee xeerka iyo xeegaanta labadaba kale leh. Maaha qof calooshiisa iyo jeebkiisa la ciyaarayo. Qodobkaa intaa ku dhaafo, aan u gudubno qodobka labaad. Daawadayaal, qodobka labaad, joornaalka afka dheer ee la yihahdo Africa Intelligence waxa uu ka qoray ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti 20-ka sano hor fadhiyey ee dictatorka ah iyo Uhuru, ninka baddii Soomaaliyeed qaatay, labaduba inuu xusul duuban yihiin siday Soomaaliya madaxa dhulka ugu dhufan lahaayeen una ilaalin lahaayeen inaan Farmaajo kusoo noqonin. Waa ka wada dheregsantihiin oo joornaalka waa akhrisateen. Nuxurka intaasuu ahaa, laakiin waan falanqayn doonaa waxa dhibaatada taagani ay tahay. Nimankaasi waxay noqdeen awood isu tagtay ama waxay dhabarka isu saareen joint forces to prevent Farmaajo re-election, in aanu kusoo noqonin Farmaajo magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka mar labaad, iyagoo adeegsanaya ninka la yihahdo Muuse Biixi. Haddaad maqashid Muuse Biixi ninka la yidhaahdo ayay adeegsanayaana, macnaheedu waxa weeye waa Imaaraadkii baa meesha ku jira oo Uhuru la socda oo dhaqaalaha la daba socda. Heritage nimanka la yidhaahdo ayaa meesha ku jirta, Deniga Puntland baa meesha ku jira, Axmed Madoobe baa ku jira. Intaas oo dhami waxay wakiil ka sii yihiin oo ay dhabarka isku hayaan nimanka musharaxiinta madaxweyneyaasha sheegta. Farmaajada wax kale oo la isku hayaa ma jirto ee waa sentiment Somaali, qarannimo Soomaaliyeed ayuu doonayaa. Tuugadii iyo dhicii iyo boobkii iyo wixii la wada guranayay ayaa laga waayey oo laysku haystaa. Ninka la yidhaahdo, waxaan xusuustay sheekadii shaytaan iyo nin boqora ayaa isqabsaday, Ibliis. Markaasuu boqorkii seef ilaa adhaxda ku geeyey, kadibna ninkaa mayd ahaan ayuu uga tegay ninka la yihahdo Ibliis. Sho Ibliis waa dhaawac. Markuu boqorkii ka dhaqaaqay ayuu Ibliis dib u soo noqday isagoo meeshii yaalla. Nin wadaad ah oo ag maraya ayuu baaqay, wuxuu wari: "Badbaadi, oo miyaadan Ibliis ahayn?" buu yidhi. Ninkan dadka ka wacdiyayay, sidaan ku badbaadiyay adigoo dhimanaya? Oo haddaan anigu dhinto caawa anoo Ibliis ah oo la i waayo, dadka yaad ka wacdiyaysaa? Ibliis dhimi baa lagu oranaya, odo shaqa tagay soo shaqa beeli maysid. Halkiibuu intuu ka xambaartay daweeye. Nimankan meesha maraya ee intan oo nin soo dhan sita, ama Uhuru ha ahaado ama Ismaaciil Cumar Geelle ahaadee, in Muuse Biixi iyo Deni iyo waxay inoo sidaan, waa ninkii Ibliiska ahaa ee dhaawacnaaye geeri ahaanta looga tegay ninkii xambaartay weeyaan. Waxaa la doonayaa in dib idinka la idigu baadho oo leedo Ibliis waa jooga oo la idigu baabi'iyo. Farmaajo sentiment, wax kale ma jirto, waa qarannimo Soomaaliyeed waxa lagu haystaa. Waxaan isa soo wada raacay, u fiirsada, waa Deni, waa Muuse Biixi, waa Uhuru, waa Ismaaciil Cumar Geel. Wixii Ilaahay nacay oo dhan waa geelkiis kala wada sumada. Waa aragteen geela marka nin la dilo geelkiiska baa dhalinyaradu garan mayse. Qabaa'ilkaa isku soo wada ururiya, nin hal laga soo saariyo, nin awr laga soo saaro, isgaran maayaan. Midba sumad buu le, way kala didayaan. 17 baa meel ka wada sharaxan oo garan waayey nin uga tanaasula, waayo waxa oo dhan waxay ku shaqaynayaan waxa weye waa cilmi muqafal, cilmi siyaasa waxay ku leedahay ma jirto. Ciidanka Soomaaliyeed ee la dhisay ayaa mar walba afka lagu hayaa oo la diidan yahay, oo arkaysaan go-aankan gaarka ah ee dowladnimada aynu gaarnay, aynu yeelanay go-aan dowladeed ayaa la diiday. Qarannimada Soomaaliyeed ee la diiday, musuq maasuqii hore ee qabiilka iyo eexdii ayaa la doonayaa in la soo celiyo. Waxaa laynala doonayaa sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Muuse Biixi iyo Deni intuba way raaci lahaayeen oo way la shaqayn lahaayeen ninka la yidhaahdo Farmaajo. Sabab kalena maaha, haddii uu badda iibinayo, uu Kenya ka iibinayo, haddii dekadii Boosaaso, intaa idiin soo sheegayba waa raggii isla saxeexay dekada Boosaaso iyo Berbera ee Imaaraadka gacanta u geliyey. Intaaba haddii uu la qabanayo, intaas oo wada sharaxan iyo Uhuurihiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelihiisa waxooduba way wada raaci lahaayeen. Horaa loo yidhi nin reeru weyn Iyo naag naag ka umarsay midna sida ay wax u og yihiin uma sheego. Dowladda federaalku wax badan oo ay ka xishoonayso oo diblomaasiyaddu ay faraysa ayaa jirta, laakiin idaacaddani waxay usoo diyaargarowday inay daaha idiiga faydo dhibaatooyinka meeshaa ka jira. Waa ogtiinoo qof iyo cod ayay diideen doorashada, waayo ummad Soomaaliyeed iyo mujtamac iyo cid ay wakiil ka yihiin ma jirto. Ka ereyga keliya yaqaana waa qabyaalad oo ay kugu gaaraan halkii ay doonayeen, berrina albaabada lagaa soo xidho, guryo laga dhisto Imaaraadka, Turkiga iyo Kenya, dhulka oo la iibiyo, dekadaha oo la iibiyo, kadibna lagu kala dhaqaaqo. Inta ay dowladnimada ka yaqaanaan waa intaas. Sababtaasi ana lagu diiday qof iyo cod. Way ka aqbashay dowladda federaalku. Shirkii Dhuusamareeb 1 waa laga aqbalay, Dhuusamareeb 2 waa laga aqbalay, way diideen labadiina. Waa la isla soo noqday, waxaa la isla yimi madaxtooyadii. Shirkii u dambeeyey 15-kii qodob baa laga aqbalay, intiiba way diideen. Waxaa lasoo magacaabay guddigii doorashada. Ka saaraa la yidhi, waxaydaan doonayn ka saari mayna bay yidhahdeen. Waxaa arkaysaan inay wuxuu tahay wax gabaagurdaysa oo aan siyaasadna ku jirin, cilmi iyo aqoon kale oo meesha ku jirtaana aanay jirin. Ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle, isna ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti baabiye 20-ka sano, Uhuru, Muuse Biixi, waxa ay cagaha ku qaataan intuba waxa keliya ay isku raacsan yihiin ee ay isla ogol yihiin waxa weeye ummad Soomaaliyeed inaanay cagaheeda ku istaagin haddii aanu tuug kale oo iyaga la shaqaysta oo sida mujtamacan u hor fadhiyaan ee bulshadan u baabiiyeen ula baabiinaya haddaanu imanin in lala dagaalamo ilaa Imaaraad, ilaa Uhuru, inta iswadataaba, IMF, World Bank, Oxford 21 XXI, intuba waxay u qireen Soomaaliya 4-tii sane ee federaalka maanta ninka Farmaajo hogaaminaya ay joogto inay cagaheedii dib isugu soo taagaysto, laakiin weli aanay si qumaatiya aanay u istaagin. Ciidamadan qaranka ee afka lagu hayo, ciidamada waa ogtiin, waa xumaaya store, waa lafdhabarta ummadda wadan walba. Dowladda Maraykanka ee ugu xooga weyn leh hubka nuclearka ah iyo ciidankaa 99-ka base caalamka ku leh weeye waxa lagaga baqaa. Sababta Kenya ay u leedahay ma arki karno in ciidan Soomaaliyeed la dhiso oo warwar baa naga haya. Halkanna uu ina Kaahin iyo Muuse Biixi maalin labaadii ugaga dhawaaqeen, Deni uu ugaga dhawaaqay, Axmed Madoobe uu leeyahay laga soo kaxeeyo Gedo ciidamada Soomaaliyeed, Imaaraadku ay leeyihiin ciidan Soomaaliyeed la dhisin. Waa inaad isku wada qabataan xididadan shaydaan ee la inoo diyaariyey ee ina kor taagan. Waxaa la diidan yahay in la qabiileeyo, in la kala saaro maleeshiyaad uu nina ku haysto Puntland, maleeshiyaad qabiilkiisa ah oo nina Hargeysa ku haysto, maleeshiyaad uu ku haysto Kismaayo. Nooca in ummadda Soomaaliyeed lagu soo ururiyo, ciidankan la kala diro, 4-tii sannadood ee Soomaaliya dib usoo kabatay dib loo celiyo, rukunkaa dowladnimada la waayo. Inta la inala doonayo ee meesha taalla waa intaa, waayo qarannimo lama ogola meeshan inay ka dhalato. Qarnigii 16aad waa ogtihiin taariikhda adduunyadu lama kala maqna, inagu aakhiro kuma noolin. Talyaanigu halka ay maanta Soomaaliya marayso ayuu marayey. Princekii Prince Puta ayaa usoo baxay, ninkii qoraaga caanka ahaa ee Machiavellian, buuggii uu qoray uu ninkaa kula taliyey ee ahayd number 1 in ciidan la dhiso, number 2 in qabqablayaal oo dhan laga takhaluso. Waa Italy meesha aan ka sheekeynaya aynu isku heerka soo maray. Number 3 in musuq maasuqa lala dagaalamo. Number 4 in ciidan qaran oo meel jooga la helo. Number 5 dadku shaqo helaan. Number 6 go-aankooda inay gaar u yeeshaan ummaddu. Machiavellian wixii uu ka qoray baa maanta taagan. Maanta halka uu taagan yahay ninka Farmaajo la yidhaahdaa waa badbaadadii u dambeysay ee Soomaaliyeed. Maanta haddii ninkaasi uu doorashada ay ka warwareegayaan, ma helayaan, waayo shacab dooranayaana ma jiro, xildhibaano iyaga tuugtansa soo ururstay dooranayaana ma jiro. In si inqilaaba oo xooga lagu yimaaday doonayaan, itaal lagu yimaado oo xoog ku hayaana ma jirto totally, waayo ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa, waana waaci, waana laga soo daalay, waana laga soo gudbay musuq maasuq iyo ina Geelle iyo Uhuru iyo Imaaraat iyo wax ummadda Soomaaliyeed Tigreyga nooc labaad, Tigrey labaad inay ku abuurmaan. Sidaas awgeed ayaa loo warwareegaya oo waxa weeye waa horiyo dabadiid awr ah nimanka meesha maraya. Taasaana ku kaliftay inay wax allaale wixii lasoo hadal qaaday ee sharci ah ay ka cararaan, sharci darro loo cararo. Sharci darradii way soo afgooday. Wadda dhuxuleedkaasi waxay kula soo afgooday meel cidla cirsilaa. Nimanka xildhibaanada ah ee meesha joogaan waxaan leeyahay kusoo gunaanadaya ee Garxajiska ah ee magaalada Muqdisho jooga ee horu socodka ah ee ummadan ka mas-uulka ah ee halkan ka wada, hana niyad jabina, hana noqnoqona siday Soomaalinimadu idiga dhabta ahayd. Ummadiina idin daba taagan waa imanaysaan. Dad muxallala oo Hargeysa laga soo diray, gabdho yaryar iyo inamo yaryar oo lacag lasoo siiyey oo la doonayo in lagu shaqaystaa meesha kama shaqaynayaan. Fariintaa iyo digniintaasoo wada socoto waanu idi gaarsiinay. Dowladda federaalku arrintaa waa inay ka digtoonaataa. Intaas inay nagaga filantay baan u malaynayaa. Waa mahadsantihiin, nooli kulantee.